Gobolka uu tegay waxaa laga hadlaa dowladda dhexe fasax waa inay bixisaa. Marka haddii aanay dowladda dhexe fasax, ama Kismaayo ha ahaato ama Garow ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, haddaan dowladda dhexe u fasixin ma iman karaan gobolada midna, ma iman karaan oo heshiis gaar lama saxeexan karto Ethiopia. Marka ogolaanshaha iyo maaragtay ogaanshaha dowladda dhexe ayay ku joogaan gobolada.
Raalli Caanageel, waxaan rabaa inaan wax waxaa jira United Nationka hadda mar dhowdaa ka dhawaajisay qodob ee arrinka Xasan markaa ka hadlaysay. Qodob waxaa jira inuu 773 inuu ahaa baan u malaynaya, xilligii 90yadii, 93 in ahayd baan u malaynaya. Soomaaliya xaaladeeda markay xumaatay, United Nationku way fariisteen, way arkeen marka territorialka iyo sovereigntyga dalka. Waxay soo saareen qodob hadda xoogaa baan raadinayay, ma helin, laakiin waa helayaa. Qodob waxaa jiray marka ay pass gareeyeen United Nationka oo ah in la ilaaliyo Soomaaliya bal inta maaragtay ay ka baxayso dee kumeelgaarkii waxaas iyo intay wax ka noqonayso. Marka sharcigaas uu jira, insha Allah mar baan meesha soo saari doonaa.
Maya, sharcigaas waa jira. Waxaa kaloo jira labada dowladda deriska ah xataa mamnuuc waaye inay noo soo galaan oo ay noqdaan, maxaan ku sheegaa, peacekeepers. Laakiin adduunku hadba consequence buu soo marayay. Xilliga dowladahana soo galeen waxay ka faa'iidaysteen xilligii Alqaacida lala dagaalamayay. Pretext waxay kusoo galeen terrorista oo Xamar jooga oo maxaakiimta ah oo dadka haysta yaan ka kicinaynaa, mise waxaan ka kicinaynaa ehludiinka qabsaday, yani Al-Shabaab iyo waxa saas aan ka kicinaynaa. Iyo Amerikaanka go ahead mas-uul uga dhigay ninkii Zenawi ah. Mida kale, ninkii Zenawi isagu waa ka siyaasad qoto dheeraa ninkan Abi. G7-ka iyo ninkan la fariisan jiray. Waa nin wuxuu ahaa galgal badan, nin waxaa muddo badan soo jabhadeynaya adduunka geopoliticska fahamsanaa nooca u socoto. Soomaaliya lafteeda khibrad badan ka faa'iidaystay oo, maxaan ku sheegaa, deganaa almost 17 years oo Soomaaliya deganaa oo jaamacadna kaga baxay, maxaan ku sheegaa, joogi jirayna. Marka nin wuxuu ahaa dhisan from bottom to top. Marka haddaad xasuustaan, G7-nada waa ka qayb geli jiray, share buu la qaadan jiray, sababtaa Maraykanku wuxuu u noqday, maxaan ku sheegaa, proxy, ciidan proxy ah oo la dagaalama, maxaan ku sheega, wax alaal wixii Alqaacida affiliate la ah oo sida Al-Shabaab oo kale ah. Waxaan ka ilaalinayna inay soo gudbaan. Kuwana waxay nagu soo galeen waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab oo Alqaacida sympathizers u ah ama taageera ama Alqaacidada lafteeda inta inaysan soo gelin oon ku dhuuman bay usoo galeen. Labadaas dowladood waa laba dowladood oon ku imaan mandate UN oo Maraykanku ugu campaign gareeyey xilligii Madeleine Albright, saasna kusoo galay wadanka Maraykanka. Qisadiisu ay ahayd meeshan markii 93-dii looga guulaystay Black Hawk Down in aysan mar dambe Maraykan ciidan uga dhiman meeshaan oo sumcad xumadii uga dhacday, inuu helo ciidan kale u gala meesha on his terms oo uu ku furtay. Marka disasterkay sameeyeenna dee waad ogtihiin iyo qaabka wax u socdeen. Marka saasay maaragtay ay kusoo galeen. Maaha normal inay noo soo galaan maaha.
Maya, laakiin waxaa jira, hadda kor baan soo saaray anige, waxaan dhihi lahaa waxaa jira 2007kii ayagoo ka bixi lahaa. Waxaa u malaynaya inaa xasuusiyo xilligii Shariif iyo madaxweyne Shariif uu hayay, Cabdiwelina uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuu noqday transition to transformation. Marka Soomaaliya markii maxkamiyadii ay ka baxday, Xasan baa qabsaday. Xasan markuu qabsaday, ciidamadii Itoobiyaanka bixi lahaa oo ay ahayd go-aankooda inay baxaan, qaarna wuxuu ku daray AMISOM. Kor baan soo saaray, waa arki kartaa. Qaarna meeshii buu u daayay. Marka waxaa jira kuwo fara badan oo illegal ah oo xataa dalka ku jira, waayo xilligii uu asagu saari lahaa dowla isagu iskaba dhaaftay inuu ka saaray AMISOMna waa ku daray. Dee dowladdiisiina dowladda Itoobiyaan ay ahayd oo adogeed oo dee Etoobiya tagtay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa kuwii kii aqoonsado ka dhaantigarayni halkaa joogay, waa kii dharka xisbiga Itoobiyaanka dharkooda xirtay oo ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha Haile Mariam ninkii ahaa waa kii la socday. Marka yani xilligiisii hore dowladdiisii iyo isaguba waxay ahaayeen Waxay ka ahaayeen shacabka Etoobiya oo kale, nin mas-uula oo shacab Etoobiyaan u ahaa. Marka wax badan baan ka ogahay. Marka meeshaan soo saaray isagaa mas-uulka ah. Hadda ciidamadan dalka ku jiro AMISOM lagu daray isagaa mas-uulka oo Itoobiyaanka, isagaa mas-uulka ah ciidankan aan la ogeyn oo dalka ku jira, isagaa daayay. Waxay ahayd mar hore inay baxaan.
Aad iyo aad.
Laakiin anigeelo waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaas fiiriya. Waxaa og tahay ciidamada Itoobiyaanka markay soo galeen Xamar oo dee dhibaatadu ka socotay, masaajidadoo dhan waa waxaa ka socday dee muxaadarooyin ah, Etoobiyaan baa noo soo galay, waa sida hadda socotoo kale bahalkii xilligaas. Marka markuu Xasan daayey, baarlamaanna ma marin la socoyaa. Xasan wuxuu daayey oo AMISOM ku daray ciidamadii, wuxuuna yidhi dhowr bilood bilay joogayaan meesha. Balfi ka dhegeyso isagoo ku khudbaynaya, ka khudbaynaya meesha la yidhaahdo VOA da la wareysanayo. Marka 18 bilood meelahaas ku qiimeeyey bay joogayaan, kadibna waa baxayaan. Yacni qof ka gubtay iyo wadaad ka hadlay iyo baarlam wax diiday ilaa hadda, yacni shacabkii kacsanaa xilligaas maqsuud bay ku noqdeen inay ka mid noqdaan saas. Yani in lagu dara maba hayn ba ayaga.
Jirin la imaada oo space isugu keena, laakiin waxa isugu keena waa la'nahay oo maaragtay fooda ay soo geliyay. Marka waa u fadhiyaa maalintay diyaar yihiin anyway inay soo galaan meesha aan marka explanation iyo waxaan u sheegi karno u sheegno. Marka laakiin ma tago meelahaas maaragtay waxa ka socdaan. Waa ku xikmad beelaysaa haddaad tagto meelahaas.
Aligeelo ma dowladdii hore iyo dowladdan fiiri, yani waa la criticize garayn karaa dowlad kasta, laakiin walaalow, organization kasta oo caalamka, ama UN ha noqoto, ama ururka Jaamacadda Carabta ha noqoto, ama EU yani African Union ha noqoto, ama IGAD ha noqoto, ama EAC midaan hadda aan ku biirnay East African ha noqoto, war meel organization ka jira ummad Soomaaliyeed xaafad bay noqotay, safaaradihii xaafad bay noqdeen, diyaaradaha ka soo dega dalka Xamar xaafad bay noqotay, immigrationkii xaafad buu noqday. Taariikhda Soomaaliya waxaad aragtay adigu nin dhan oo immigration wasiirka ku xiga oo inta Sacuudi Arabia ka degay isagoon baasaboor Soomaaliya wadan moodayay inuu safrayo oo airportka Sacuudi Arabia lagu xiray. War waxaan tan dowlad maaha inaadan waxaan wax laga hadli kara ma wax xataa, yani waa tan xataa quality iska dhaafi male, waxba male. Tan waa lagu dambaabaya xataa haddii laga hadlo. Anigu waxaan u arkaaba in lagu dambaabaya nin keligiis gacno duubantao meel walba maraya, ummadii kaloo dhanna yidhi hallay taageero, dagaal baan ku jiraa, xusuuqyadii uu geystay raggii geystay la kulmaya, ummadii Soomaaliyeed raba inuu wax ka awdo, ra-iisul wasaarihii ka saxiixday inuu madaxweyne ku-xigeen yahay, doodii ba ay lahaan jireen muxuu ahaa haddii Alla kuuraya wasiiradu ay noqdeen kuwo indha tiran. Adeerow, tan weligay ma arag anu, tan waa wax mid ugu cusub. Khayr baa idiin rajeynaya.
Nidaam maaha, waa saad u sheegayso oo maxaan kuu sheegaa, nidaam gurcaan weeye. Waa hadda waxaa kugu filan keliya inaad dhegeysato Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya baarlamaanka xataa aniga aan ka tirsanahay baarlamaan hadda saa quality le ma aha. Waxaa loo baahan yahay in cid walba inclusive laga dhigo, in loo yeerto dadka expertiga, aan la fiirin qabiil, aan la fiirin kan xaafad lagu meeras. Yani runtii, in fact, I believe one of the best maaragtay forum uu qabtay inuu yahaan u malaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahay baa hadaysiiyey hadalka ka daqlamiyey, ka dalqamiyey. Marka hadda dhegeysta waraysigaas, waxay ku tusinaysaa meesha inay sagxad hoose oo gudaafada inaan ku jirno. Isagaa caddaynaya, afkiisa ka caddaynaya, oo weliba ah ergeyga gaarka ahaa oo tuugsiga ka hadlaya oo wax walba ka hadlaya. Marka hadda dhinac kasta markuu ka hadlo oo dhegeysato, horta wuxuu u badan yahay nin aad u dhegeysto Twitterada iyo waxa ka socda iyo la socda, points badanna ka qaata, waxyaala badan oo reference badan oo Twitterada aan ka hadalna uu kasoo qaataan meesha ka dareemayay. Marka ninkaa bal dhegeysta, waxaad arkaysaan meeshina waxba jirin. Waana one of the allied group uu ka mid yahay, hadduusan ahayn one of the top 10 buu ku jiraa.
Politician soo dhowo Caana Gelo nihow. Aniga laftigeygu dhowr sheer baan waxaa idhi, haddaad rabtaan inaad waxaan ugu qancisaan, noo imaado, nagala doodo, nagala hadla. Laakiin ayagu waxay door bidaan inay yidhaahdaan iska in dadka iska mataqaan waxyaalahan macnalahan iskaga hadlaan bay taas ayagu uga kalsoon yihiin in ay dadka ku qanciyaan oo la doodaan waxa ay qabaan. Isla markiiba waxay leeyihiin cay iyo afxumo iyo qofkii inay weeraraan iyo bilaabayaan, ama waxay kusoo celcelinayaan madaxweynaha waa in la taageero, waa in la taageero. Marka intentionally baan titlekan kusoo qortay, laakiin rajo badan kama qabo in intay dadka u yimaadaan ay si macquula ay ugu sheegaan oo pointskooda, waxyaalaha ay mataqaanaa ay sababeeyaan waxa ay sababta lagu taageerayo. Taas aad baan ula yaabay runtii. Wax weyn, shaki weyn bay dadka sii gelinaysaa. Waa maxay waxaan la qarinayo oo mataqaanaa aan la sheegi karin oo aan la isku aadin karin oo waa maxay tahay?
Geljiro walaalle, waa mar hore waxaan malaynaya kuu sheegay ama meeshaan ka sheegay, dhaqaalo fara badan Xasan markuu waayey taageero, dhaqaalo fara badan buu wuxuu ku bixiyey Twitterka inuu dad badan shaqaalaysiiyo. Isagaa dadka ku caayi jiray, in fact uu dadku u dhihi jiray. Laakiin waxaan ogahay marka arrinkan bilowday isagii Muuse Bixi saxiixeedii, markaasaa waxaa bilowday campaign ah in la waxeeyo. Hadda waxaan maraya anigaygaan kula hadlaya dheheen, yacni wadani matid. Bal qof baa aniga wuxuu iiga saarayaa, wuxuu leeyahay wadani matid because Xasan ma taageerin. Yacni caqli xumada intay gaarsiisan tahay bal fiiri, aragtida intaa gaarsiisan. Marka maxay ku caddaynaysaa? Marka xoogaa waxaa dhaqaale la siiyey dramis baan dhihi karaa, dad xoogaa waxa garaacaya keliya, aan aqoonna waxay garaacayaan iyo waxay tahay qofku inuu xor yahay, aragtidiisu inuu madax bannaan yahay, shaqsigu rabo inuu taageeri doono inuu diidi karo, nationalitygiisa ama identitygiisa meeshuu kasoo jeedana aan laga saari karinin. Marka waa illusion bay ku nool yihiin, waa dad maaragtay ama fantasy ama illusion wax un saas ku nool. Dream baan dhihi karaa, waa riyoonaya. Anna ma qabo qofka fikirkiisa waxa laga qabo Xasan Sheekh wuxuu ku saxan yahayna waa sheegayna, annagu qabiilaynaynin. Yani fiiri, Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin daahira oo fiican, waa taageersanaa, waxyaaba badan oo ku taageersanaa waa jiraan. Khayra wax badan baan ku taageersanaa, wax badan uu sameeyey, dowlad dhan buu maamulayay, keligiis gacanta ku hayay, ra'iisul wasaare dalka ka ahaa. Marka waxay isku dayaan inay intay isku ama qabiilkuugu waxeen, war qabiil hadduu jiro dowladdii oo dhan, yani fiiri, dowlad meeshii kama xaafad baa ka jirta. Annaguna dal baan rabnaa. Midda kale, dalka Soomaaliya waa gacan boog oo kale, dalku waa boog. Ummadda in laysu keenaa la rabaa, in laga baxaa la rabaa, wixii laga biskooday in dib loogu noqdo lama rabo. Marka in ummaddii laysu keeno oo hore loo socdo oo la bedelo hawadii na soo martay iyo nacaybkii iyo dhibaatadii iyo qabiilkii in laga baxay. Laakiin wallahi Xasan markii la doortay waa naxay, ilaa haddana waan ogaa wax fiican uusan samaynaynin. Laakiin bal labadii sana ha u dhamaata, 2 sana Xasan kadib waa anuu qabaa inuu miirsadee, bal labadiisu ha u dhamaato, raallina iga aada.
Geljiro, meelaha ay horta ku wada hadlaan horta runtii aniga ajir badan baa iga socdo, way igu jarjaraan. Marka laakiin haddee dadka iisoo sheegay baa waxaan ku iri, ama hadday karti leeyihin hay hor imaadaan, aan soo horay dood maaragtay cilmi ku barisgaraysan aan ka wada doodno. Anigu wixii jid la iga leeyahayna waa aqaanaa sidaan maaragtay u sarreen dargarayo. Waxaan jid ku leeyahayna qofku hadduusan isiinaynin sooga hor imaan. Marka intaasa maaragtay aan ka leeyahay taasna. Marka ajir badan baa iga socda, way igu jarjaraan meelahaas. Marka alxamdulilah, anigu in waddankayga difaaciisa iyo wadannimadiisa la igu jarjarayo farxad bay ii tahay.
No, anu damba kama galaba, maogtahay, laakiin dad si dad waaweyn uma dhaqmaan runtii. Waa iska noorgareeyaa, laakiin si dad waaweyn uma dhaqmayaan. Waxa weeye propagandadana aniga waa u nugulnahay. Dad badan oo hadda iska lilahay waxa arkaysaa waa runtood. Xasan hala taageero, hala garab istaago, mataqaana halala shaqeeyo. Haddeeta waxaa tidhi diyaaradii maxaa ka sheekeynaysa? Diyaarad bay mar waxay ku noqotay intay waxbaa ka khaldamay, markaasaa kuwa propaganda Mujeedaan wuxuu qabtay, diyaarad baa la celiyey, diyaarad cargo baa la celiyey, waxa laga ceshay. Maalintii ku xigtay bay timid. Waxaasoo kale marka ay lafka raadinayaan oo iska been, mataqaana, iska cheap, very cheap propaganda, low quality ah. Bay markaas taas anigu mar kastoo waxaasaan arko, wax ka weyn baa ku hoos jira. Ha, politician, soo dhowow.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galjiro.